Haado dhulka ka taal, haado irka ka taal, heedko hamiinga buube, ko hiraaba buube. Heedkii hamiin buub halalo kiraabubu hunguri jeen buube, hoota male halomalka maalada hamar langaanshe dhaka hukume. Heygweeli hagaayo helis mee lang heeren dhoowi hidi sarmaane. Helis mee lanki helis heereti hurishaan helis mee. Hooli gorisoyti. Bahbaarinayni yogale sanadan hogolo suubati xildhibaan hooglen inikoy hubaynaseen. Hogoonu horkoy maragna hadalkay hagiigo xildhibaanku antumum esheenawan. Bismilladaasaa guuriyey bileytaa iraarey bilikii gaaban badnisaan weeley. Baas maraglew bantuwa furey bakti lamaami bedin shay minuura baablan baradi ilanku barboosiya. Balli madi hubaat beriga madi halaawo bilaaye geeshe madi la deeri bogi bagdi madi liiska gili. Dadki ba'i bokol lahay baagamunta arlaada madi gobsati boorti dhiled. Bilidke walnanin kusheenana baadiyaan walnanin kusheenana beyleytiyo baarsho ama baagamunta bilidkun kulibeediya baalaway rooge balaa ka dhawaaw. Baasuuka baalotijeysadi balku taabaan isbaalgadhinin beeka em afdheere. Bariima adika gaadatay bokol balaa ka dhawaaw. Hortaba bawarkii hadamanina erey bed ahaan ariyo bukurow aliyo guudle banjina i bibatadii weylow dhakate beertib dirhaan imid karyeere. Basagii jilow bahdi degday buubta gaadiya bedinka karoowe balaa ka dhacow doogu baasuukisheente. Anti baawtaya budaalada ee baabul bansiishayleedi badda kadhi beesugubiti baktibogi busku dameerika dhegdiya kwelay balaa ka dhawaw beero barwaago adin baasuukiniisheente. Haan buudka la tukuday, buudka la tukuday 114 bismillaaga ku tabi. Baawal yo gaban baadadana kuusohay. Bani aadinka maag dareer en kaseedaw. Balaasay boo baasuugintisheenow galeen ballan bali enta miroogaw bani aadinkana. Barofesooreen haa togi.
Adduunyada dhici dhow wal qaadaday lan dhakaarka la dhowi. Dhakaarshay ma dhalaalala gursheed dhame dhaaysan waraabne. Dhablangela koyna waan dhaarey lanka kale waan dhadhoojiyey. Dhagaali adgee marinililroogdi dhiilima wargaaday. Abaarinaytimta dhulka noo qobsadaasi basadalay. Haninka dhajartay dhagaalada adalewedi. Dhulka kiikinga dadka dhambanka shal dhammaana sataalay lamba dhowr shay la kooy dadkaan la dhagaalo fadeerta taasa ka dhawaaw. Dhambala hoobaakay kalulata dhanaga mayan dhakadaa handhodhaay ta gobodaan hadalkana runta dhabtala ku sheegay. Walaala gobolkii ada ka dhalatay. Dowgaha la dhagaadi dhafoormoodi iwal shal dhiyaw wal shal dhalaaliyaw. Una dhangna dhubaanga oo dhalaalitaka koydam aragwalta samireed hoosbaha ka dhawaaw. Gobolka oobaadan koyti geemari baka dhalati ma garguur maykii sheegna. Gambowhanti guulguuliskii tadhob gentaalisma keentaraasoo leeri. Garbooda dadka ka jara goofadaagi iwaagli goofadaagi leeraaya garbooda surun gobolkii degmilikeegi koy adina guulagaa kisheeni. Geedi gargumar igunraalka garguurda lel gaalson eyla amay gaduudimisgeeda leeskaga gaabiyaay lanki guboo kindidonaad gaaska lega dhowaay araad garuurka leemaaysa dhulka laskaga gooriyaay gaaljeelka garaswiin amoodu ay lees gurmudaay dadkana garguurdaay gagaaba geekonu ko waay gamunkayna haysane lan garguurdawba gawaariyey gaba galgabid i gabirey dadki kukoyey gabmay dadki kukuday gaatirki i gawaariyaalki reebada gagaabantaanayla tabtay gobolka naniska gooy galab dadki dhan ogaay liisligarguurdaw leesgalini lan igaabadaw lan godkalenka galay gusiyay goysuma gaarana saarinaa geeska aragnay gagaaba gooyar maranes galale adina hadana goorta ku qaadati. Gololaa lankelma kajiifadaa gartala lankelma maroojisadaayo. Walaay ad guuladaa kiiloogi gobolka hoob inshaanti ununa geekale kasagootiyaani geekalena ka dhawaayani. Guutada sagaalaad iyo guutada lixaad dhatiyo una lan Goona Afrika ay kadala usul garabka fadhoona ta guurtada dhiibay usul galanyamada ku sugaada ayna gobol balgal ko fadaan gawaarida shamana ko sugeena gobolada oo naga galgaduud iyo Gabiley dadka gurubka gobolka kaayna lagu qoray gamunada kaaysa ogaantaan meel gurka ku galaas gobolka waa galaas geegoona moo galin ogaantaan ay garab yo gari gardoraaba gaadlaane gar i gurane galantisidii meel hayolisku goosade galan bugeeshe la barkade gobolkii ka arkoytay geegan waa ka dhawaay geegan waa kisagootiyohay gaalka ha ka dhawaaw iyoona intaad gobolkan goboti.
Madi koowaad horta may salaamay xildhibaanka federaalka Cabdulaahi Aadan Axmed Cabdulaahi Balaag, malaaga gobolka, malaaga degmada Hudur, hooyooyinka, ururka dhalinyarada, ciidamada qalabka sida, xildhibaanada degmada Hudur, dhammaan bulshada oo xildhibaanka sagootisiyey ha ku qiib galle oo walusaqalan qaabasidan hayn usiib arday hafladaas ha ku qiib gallay leri umuti deegaankan lahayti suubsati oo laka sagootiyaw may leeray lanki kooyo ka ogaaday bahiidan ogaaday deegaanka i dadki isku dhaladi madi kooyan ha dhowaayen arday dada isaamadeedaad kamiisu jumaawu bahidis ha dhoo leri xaflad sagootin suubino leri wal dadweynahan oo deegaanka suubsadeen oo hildhibaankana laka sagootiyahay hildhibaan ha dhowaaw sagootintiita ya galabta ardaynan isukooy wal badan walaay todobaadka hataada roogdi gobati umuti oo horeyta sheegdi haddii gorol lisheeni likii amaana fadi, haddii maato arday idoo jelika boogday likii amaana fadi, haddii mayl eraay ururada bulshada qiibqiib adan kulunti likii amaana fadi, intaas oo dhan dadkii hortay haya sheegan walaa iin heri may ini galbo furun likiiso weytahay Boqol dadkii roogi mayl eraay degmooyinka shishal hirinyin madi iska furunyin wayang malaya ini arday shanta degme haddii Tiyeeglow i Rabdhuure i Weejid i Eelberd i Hudurba sogoontita i soo dhaweynta lakiin koyfad. Sababtoo hildhibaan golo deegaan 45 kilomitir haka eg iidi hildhibaan federaal ee Soomaaliya marboo Soomaalida Boqol dhan ada metelaas maa i mahatiri le waybo arday jidkoo furnaada fadi soo dhaweyntan tan ku badanaada fadi sogootintan tan ku badanaada fadi. Lan taaraglew lanke horta balaag ma i balaag ay gorde lanko madow ire leho intaas kusu surunga waa maya balaag halgemayaalkii aaraare dadkan dalkan i dadkan dullimanida indiidaya kookuy geerad u haytanga taawe madaxweyne Abdiasiis madi mayleraa eri isbaarig 20 jeraa isbaarig gori qabta diidi anoo liidin jeraa isbaare qalan ma aqbalaw madi isu guraay runtiisu dadka isu guraay oo isu 20 jereena diidni guraa ka jar beleg. Dadkan hada Somaliland arday maylere xisbiyada le ama madaxweyneyaalka ama kudegi amba injeeda amba hata sharhan arday magaago leyin mujaahidiinta yali gure arday magaago gaara leyin baleegna dadki saasaa yaa ka jar Ilaahay naxariise lankii madaxweyne nin hay Hasan Maaru Shaati Gaduud Ilaahay naxariise Haabsada Ilaahay naxariise Abdalle Deerow Ilaahay naxariise Ilaahay naxariise silaan wedi midin arday may leerahay wal farakatarise karuwa Balaag Soronsor Abdiasiis Eedan Madoobe wal arday yara karuwa Ilaahay baaga kaweele waayo dadkan dalki dadkan kun haaya kumiday dadki dadkan aan rafaadiya kumiday sogootintiis tankuwiinad fadi soo dhaweyntiis tankuwiinad fadi aradii oo qolob qolobaysan meelwiinolaka dhagaaga online dhiige dhiige ya ku udur daardaan intii hadda mayl eraay wal banaanko qaadaw ama hoolko qaadaw laysku koy eedeeda arday mudarada horta taas taasu hildhabaane ha dhawaaw feemaha ka dhawaaw feeme ka koy feeme ka ba deegaan oo mayl eraay dadyey dooga gorodow dareerka gorodow bidhaanka gorodow yakoyti hatana daddooga i dareer gorodow ku tabti dadkan daruufo badan ka gadaaman tan inkuwiin Al-Shabaab lambaadalaw Goro goro madi oo mayleray adow la araglay wehelay anta kale may waa wehel mee dadkan daruufo badan ka gadaamisin arday meel duruufo ka gadaamisin dawladda ada ka tarsantag jey wali foolhaan u sugaayana wejigii lamaad walaa leerahay wejigii koowaad amankii la bilaabay leeduwaasi gobolladoo ka dareer un way gunduraaney Koonfur Galbeed yaa kan lamaad laku bilaabo wali fadaane dawladda ada hobka nagad way waa lisugow 4 sano leeay wiji lamaad maldeer liburaw nooleenay wijigi lamaad nin bilaaw lang noola langata noolka dhamada hildhabaan golo deegaanka dhamada wasiirka dhamada hildhabaan federaalka dhamada owlaado una doodan bay hurnimo ka nooladaan fadaan. Walaa arday anoo tan arday ba ku faa'iidaysadaw walaa arday meel eray meelo markoo hata liskama mashquuliyow kullijo alladii faata faat hal eroy arday meel eray dalkan dadkii wiinayetin arday meel eray walba la siin sheeg angalan walba aragdan koroninga gaadan dalkan i dadkan oo meel eray armoonka gadaamin arday sidii walaan lagu qaado fad hooga saare lanka geega niilifoola dardaarmaan adu sogootin rasme e dadnimo e geerele malaageed deegaankan haleenkoon kuma qunayn ururada bulshada haleenkoon kuma qunayn maamulka degmada maamulka gobolka saraakiil roogaan lakii dhoay haanku badan diyaaralay korfadi eredmakii qaadan eed eedan maasante ha dhowaaw.